قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilaa kitaabkiisa Allah inagu anfaco subxaanahu wa tacaala, cilmi iyo caafimaad Allah inaga siiyo. Casharkana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad ee min suurati Alaxzaab. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, lan yanfacakum alfiraaru, cararitaan waxba idiin tari maayo, cararitaan idin anfici maayo, waxba idiin qaban maayo, in farartum min almowti, haddaad geerida ka carartiin, aw alqatli, in farartum min alqatli, dilka haddii aad ka carartiin, dil haddaad ka baxsanaysiin, waxba idin tari mayso baxsashadaasi. Idan waktigaasi aad carartiin, laa tumatacuuna, la idiin raaxayn maayo, sii noolaan maysiin adduunyada ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Markastaba cid sii baaqi noqon karaysa ma laha. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, man da aladii kumaa yacsimukum, idinka ilaalinaya, min Allah, Ilaahay, in araada hadduu doono, bikum adinka, suu-an, xumi hadduu idinla doono, aw amase araada uu doono, bikum adinka, raxmatan, naxariis hadduu idinla doono, naxariistiisa yaa is hortaagi karaya? Walaa yajiduuna, heli maayaan kooxdaas fakanaysa oo baxsanaysa, ka baxsanaysa geerida, lahum ayagu, min duuni illaahi, alla sokadiis, waliyan, cid maamusha, walaa nasiira, cid u hilisa oo usoo gurmatana heli maayaan. Qul lan yanfacakum alfiraaru, aayaddaani waxay casharkii horay la socotaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta uu ka hadlayay, maadaama munaafiqiintu markuu tilmaamay laba arrimood ay sameeyeen, arrin inay tahay maa dadka ay u yeerayeen inay ka soo baxaan safka nabiga ay ku jiraan calayhi salaatu wasalaam ee ay ka laabtaan, kooxna ay nabiga ka idan weydiisanayeen calayhi salaatu wasalaam ayagoo cilooyin aan saxayn sheegaya. Labadubana ujeedadoodu waxay ahayd alfiraar, in yuriiduuna ilaa firaara, wax kale ma doonaynin inay cararaan mooyaane, inay baxsadaan bay doonayeen. Laakiin sababta keentay ay u cararayeen waa maxay? Maanta naloo cilaynaya cashirkan baa maarta lakuu sheegaya. Laba arrimood bay u ogol lahaayeen ama uga jeedeen. Waxa weeyaan alfiraaru min almowti aw alqatli weyaan, geeri bay ka fakanayeen ama dil, labadaasay maaragtay mid bay ka baqayeen. Marka fulaynimo weeyaan, fulaynimo ayaa u geysay dadka. Marka qofkii fulayooba oo saas oo kale u carara, ilaa xaqiiqada uu sheegaya subxaana wa tacaala, sideedaba geeri lagama fakan karayo. Cid ka baxsatay geeri, cid geeri ka fakatay, cid geeri ka carartay lama arkinin maar taariikhda, cid ka carar kartana ma jirto. Marka waa doqonnimo inaad shay maaragtay aayatiinka dambe aad ku liibaanayso aad ka carartid, ee shay aad u carartid aan suurt aan maaragtay waxba jir ahayn. Marka arrintaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayaa inay fulayiin yihiin, cid geeri ka fakan karaysa na aysan jirinin. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum, buu Ilahi yiri. Geeridaas ku dayaysiin inaad ka carartiin oo ka fakatiin waa idin qabanaysaa maarta. Walow kuntum fii buruujin mushayada, haddaad dhufaysa waaweyn gashiin ama guryo maaragta aada gashiin ama qalcado hoosta ka gashiin, geeri lagama fakan karayo maarta. Koonka lama hayo cid la leeyahay dadkii hore ay ka soo hartay meel bay ku dhuumatay, hal qofna lama hayo. Marka geeridu wax laga fakado sideedaba maaha. Laakiin masale kasii muhiimsan baa jirta intaasoo waxay geerida moodayaan baa noloshooda baa xaqiiqatan.
Leanna qofki Ilaahay dartiis loo dilo subxaana wa tacaala, waxa weya asagaa nool, nolosha runtaahayba waa taas weeyaan. Meeshay ka cararayaan maane, meeshay ka cararayaan baa nolosha jirtaa. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata. Egmood bay ka cararayaan soo ma, noloshuba xaggaasay jirtaa baa leeyahay maarta. Walaa taquluu walaa taxsaban, labadaba ina xataa afka in laga yidhaahdo iyo in la rumaysto dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa lagu dilay waa dhinteen Ilaah la diiday, qalbigana ha ka rumaynina, afkana ha ka odhanina, labadaba la yidhi maarta. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, oo xaqiiqada waxaa u sheegtaa, qul lilfaariina, kooxda cararaysa oo fakanaysa waxaad ku tiraahdaa, lan yanfacakum alfiraar, cararitaanku waxba idiin qaban maayo, idin anfici maayo maarta. Marka waxaan waxba kuu tirayn lama qabto. Lantaana waa midii lita'biidka meeshaan kale loo isticmaalaa. Lantu marna ta'biid bay faa'idaysaa, marna ma faa'idayso. Laakiin meeshaan oo kale ta'biid waxaan u jeedaa masale weligeed aan dhici karayn weya sideedaba. Marka lan yanfacakum, idin anfici maayo, waxba idin tiri maayo, alfiraaru cararitaan waxba idin qaban maayo. In farartum min almowti aw alqatli, nacam, haddaad ka carartiin, in farartum haddaad ka carartiin, min almowti aw alqatli, mowt iyo aw alqatli baa lii, mowt iyo geeri, geeri iyo maarata dil, labadaas waa labada laga baqayo weeyaan. Ima an yamuuta alinsaan, inuu dhinto, wa ima an yuqtal, in la dilo. Labada maxaa udhexeeya? Dhowr jeer baa soo marnay ina
Jirka oo la gaarsiiyo sida uu dhinto.
midna waxa weya waa jirkoo la burburiyo, midna waa jirko sidiisa maarata ruuxa laga qaado. Sidaan sheeg ma garanaysaa? Marka waa kala duwan yihiin. Insaanku waxa weeyaan ama mowt caadiya ku yimaado, asagoo iska caadigiisu jirkiisu caadiga yahay ayaa nafta laga qaadaa. Wadnaha istaagaad maqle, waa caasiisi weeyaan, jirkiisu waa shaqaynaya, wax kalaa lagu salladayaa, ama qatli baa ku yimaado, wax kalaa lagu salladaaho, jirkiisa la burburiyaa maarta, markaasay jir aysan naftu munaasib u ahayn ayuu noqonaya maarta. Labada ma mid ka mid ah dagaalka haddii lagu jiro, labadaas waxa weeyaan waa qatli ama maarata mowt baa imaan karaya. Qofka wuxuu doonayaan marka inay ka fakadaan waxa weeyaan waa geeri inay ka fakadaan, ama ha ku timaado can dariiqi alqatli ha ku timaado, ama can dariiqi almowt ha ku timaadeen. In maaratay bani aadamku aysan dhiman way jecel yihiin. Ayib, haddii marka geeri ha laga id anfici mayso inaad ka carartiin la yidhi, aayadduma waxay tusinaysaa inaanan asbaabta qaadan oo aan idhaahdo maaragtay kulleyta waa dhimanaya markii laygu talagalay, madax falluuq aan noqdo, meel kasta iska tuuro. Saas ayaduma tusinaysaa. Cararku ma anfici maayo, dab baan arkay igu soo socda, waa isu dhigay. Markaan isu dhigaan aan iri la yiri maarata maxaa isugu dhigaysaa dabka? Markaasaan iri lan yanfacakum alfiraar, inaad carartid waxba kuu tiri mayso. Waxaan arkay cadow ku soo socda, waxaan arkay musiibo soo socota, waa iska sugtay. Waxaa lagu oranaya maxaad meesha ka sugin, balaaya kuu soo socotee. Waxaan ku iri lan yanfacaniya alfiraar, cararitaan waxba ii tari maayo. Masalaa sax miya? Ta Qur-aanka waxaan leeyahay geeri kama carar kartiin, maadaama ka carar karin xaggee bay marka maxaan see isu maaratay see loo heshiisiina
Tahlikada ma la gelinaya nafta?
ya
Tahlikada ma la gelinaya?
mushkila la gelin maaya. Ma ku fahmin, ii cadee ayaa Cabdicasiis, cadee hadda waxaa tiri qofka mushkila la gelin maaya.
Waayo dabka markuu arka qofka hadduu taagnaado waa asoo naftiisii oo dhib geeyey inoo kac sii carara.
Dhib buu geysiyey soo maaha? Gaalkaa xoog badan oo baasuuka wataa haddii lagu yiri madaxa gelina, haye,
Sii carara.
waad ka cararaysaa?
Laba loo qaybina.
Haye, laba laba qorigiis, haye.
Haddii ay tahay fii sabiilillah, taas waa taan laga cararay.
Ha. Sax weeyaan.
Haddii ay tahay rag iska dhicis, laga
Ha, waa laga cararaya, sax weeyaan. Khayr Allah ku siiyo. Masalada waa laba, wanaad aada u fiirsataa waxa udhexeeya. Sababtaad qaadanayso cararitaanku waa sabab weeyaan. Sababta la qaadanayo sharciga Ilahay haddii lagu burinayo, Sababtaas lama ogola in la qaato, waa xaaraan weeyaan. Sabab sharciga ka soo horjeeda hadday tahay sababtu sabab aan sharciga ka soo horjeedin oo aan sharciga u dhibaynin, ay bannaan tahay, waa ku bannaan tahay, ma garanaysaa inaad fakatid weeyaan. Marmarka qaarkeed bay xaaraan noqon kartaa, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukatay noqon kartaa. Naftaada inaad halaag ku tuurtid lama ogola. Marka laba masaladood waad u fiirsataa. Sababta aad qaadanaysid laftigeeda masale xukun sharciya leh, xukunkeeda sharcigaa sababta waa inaan siiyaa, ay waa la siiyaa. Cararitaankaagu aada cararaysid meelna waxa weya waa inaad carartid weeyaan, meelna inaadan cararin weeyaan. Labadan ayaa xakumaya, sharcigaa xakumaya. Ilaahi subxaana wa tacaala dunuubta waaweyn iyo kabaa'irta wuxuu ka mid dhigay muslimiinta iyo gaalo dagaalamaya inaad dagaalka uga baxdid muslimiinta, dunuubta waaweyn weeyaan. Sababta cararitaan meeshan kuma banaana, liannahu amar lagu faray baad fulinaysaa, waxa weeyaan cadowna islaamkaad ka celinaysaa iyo diintaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Dad gaalada la kulantiin oo madax isdartiin, waliba ciidan aad u fara badan oo zaxfis, ciidan maarata, ciidan soconayo aad u fara badan, infantry ah, marka dhabarkaa jeedin baa layidhi. Laba un baa lagu ogolaaday: ilaa mutaxarifan liqitaalin oo mutaxayizan ilaa fi'a. Haddaad xeelad dagaal u guranayso ama koox kale aad doonaysid maaragtay oo laga xoog baday inaad u heliso. Marka masalada kabaa'irtay ka mid tan waxaa qaldan sababtaas aada qaadatay. Marka shay caadiya uu ku yimaado, saa sheegna cadow kale uu ku yimaado, keligaa aad tahay, ilaa Qur-aanku xataa wuxuu gaarsiiyey yani in loo ogol yahay laba wixii ka badan nin hadday qabsadaan uu ka cararo, oo loo ogol yahay. Marka dab baa ku qabsaday, tan sababtii waxa weya sharcigu istaag kuma oran meeshan, waxa weeyaan sabab kuma diidin, carar kuma diidin sharcigu, tan waad cararaysaa. Waktigii Shaam daacuunku ka dhacay, daacuunka la oran jira sanadkii Camwaas ee Shaam ka dhacay, Cumar ibnu Khataab ayaa ciidamadii muslimiinta ee joogay Shaam magaala daacuun soo galay, ayuu Cumar ibnu Khataab la tashaday hogaamiyaashii dagaalka jihaadka. Markaas waxay u sheegeen Abu Cubayda ibnu Jaraax iyo waxay soo jeedeen ciidanka inaanusan dib u celin Cumar. Laakiin Cumar markuu maaratay la tashaday ahlu Beder oo la tashaday saxaabadii waaweyn, cid walba la tashaday, go-aan wuxuu ku gaaray inuu ciidanka ka saaro goobta. Abu Cubayda wuxuu ku yiri: afiraaran min qadar illaah, Cumarow, ma qadar Allaad ka cararin, ayuu ku yidhi. Masalada kale hadda mogta xoogaa isdhexgalka ma afiraaran min qadar illaah. Cumar ibn Khadaab wuxuu yihi: nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah, qadar Allaan ka cararin, qadar Allana waan u cararaynaa buuri. Ilaahay wuxuu qadaray saxaabi xadiis ba nabiga ka wariyay inuu yimid marka oo maqnaa, oo nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam oranaya: hadduu daacun ku dhaco dhul aadnan markaa joogin ha gelinina maarta. Nabigu oranaya maqlay buuri calayhi salaatu wasalaam. Marka asbaabta laftigeeda qadarta Allah ka mid ah, yacni geeri kama fakan kartid, laakiin asbaabtaad qaadato xataa lafteeda ku anfici mayda hadda loo jeeda, leanna geeridu asbaabi ma anfacdo looga fakaro sideedaba, asbaabtu ma shaqaynayso geerida looga fakaro. Hadday marka masale sharci tahay, lama ogola sabab aad ku burido masalada sharciga ah in aad qaadatid, lama ogola. Masalada marka masale sharciga ka weyaan. Dadka marka waxay ka cararayeen waa nusradii, gargaarkii nabiga, waxa weeyaan waa diinta gargaarkeedii, waa cadowga Ilahay iska celitaankiisii waxay ka cararayeen weeyaan. Intaasna waxay ahayd nolol jacayl baa u geysay inay sii noolaadaan bay doonayeen. Marka waxaa lagala hadlaya masalada sii noolaashadu ma runbaa, wax jira miya in lasii noolaanayo? Waa maya. Ma runbaa in qofku maaragtay haddii uu jihaadka galo fii sabiili illahi, jihaadka hadda jeer ujeedayno waxa weya jihaadkii xaqa ayaan ujeednaa. Ogaada era markaa jihaad oranayo, maanta jihaadku laba mushkilaa haysata. Jihaadki dhammaanteed oo laleeyaha yaa la sheegi, waxa weeyaan jihaadku arkaanta islaamku kamid yahay, tiirarka waaweyn diinta islaamka kamid a. Dad baa maarata jihaadka laleeya yaa la oranay. Dhinaca kalena jihaadki waxaa loo isticmaalay yani wax si qaldan. Gaalad marka hore way jeclaan lahay jireen jihaadka wax fool xumeeya inay ka dhigaan, laakiin dadkii muslimiinta ahay qaybo kamid markay xumeeyeen jihaadka, gaaladii farxad bay bala dhaceen oo muslimiintii jihaad loo bixiyey laba qabiil oo isdagaalaysa, labadooda mooriyaan waa mujaahidiin. Sida.
Maarata jihaadkii meel looga dhacay, laba mooryaan oo isdagaalaysa, mid walba waxaa leeyahay mooryaantii reer hebel mujaahidiin baa loo baxshay. Fahmay garanaysaa? Mooryaantii reer hebelna waxa weeyaan waa mujaahidiin. Erayga sida loogu ciyaaray sharciga ahaa jihaadka loo isticmaalay, nin baa maarata qof muslima ayuu maaragtay dad muslimiin u imaanaya, eber buu ka dhigaya, waa jihaaday buu kuleeyahay. See taariikhda islaamka waxaa la yaqaano ka xun ma jiro muslim la dilo jihaad lama yidhahdo. Waxa jihaadka waxaa loogu talagala muslim lagu badbaadiyo, laakiin macnaheeda muslim lagu dilo looguma talagelin, muslim lagu badbaadiyo ayaa loogu talagalay. Marka waxaa uga jeeda, maadaama eraygii la oran jiray jihaadkii waxaa loo isticmaalay nooc siyaasooyin oo maarata kala duwan, suuraddiisi aad baa loo xumeeyey. Laakiin jihaad shareecada islaamka waxay u jidaysay inay muslimiinta lagu difaaco diintooda iyo dalkooda ay degan yihiin lagu difaaco. Marka kelimada ilaahayna subxaana wa tacaala dadka maaragtay hortaagan dadka looga wareejiyo oo qof walba oo maaragtay isagoo la qasbay oo diinta ilaahay doorto subxaana wa tacaala. Marka waxaa uga jeeda aayaadka dadka ka cararaya geerida ka cararaya, geerida wax laga cararo maaha, waa aan fulaynin. Saan sheegnay, dhinaca kalea noloshu jirtaa, dhinaca kale ayaa noloshu jirta, qofka nolol doonaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul waxaad tirahdaa, Nabi Maxamedow, lan yanfacakum, adinka idin anfici maayo, alfiraaru, cararitaankiia idin anfici maayo, in farartum, haddaad carartiin, min almowti, geeri haddaad ka carartiin, aw alqatli, ama dilitaan, carartaan idin anfici maayo. Xalku waa maxay? Idan baa Ilahay leeyahay, idan haddaba haddii aad carartiin ay dhacdoba, cagahaad wax ka dayda, isku day baa fakatay tistiri, idan laa tumatacuuna, laydin raaxayn maayo adduunya dhexeeda, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Adduunyadu sideedaba noloshu siima socoto, waa la dhimanayaa, waa waktiga cumrigaa dhammaanaya. Qofka cumrigii loogu talagalay daqiiqad iyo ilmiriqsi dhaafi maayo. Wax kale maarata adduunyada cumrigeedu wuxuu doono lagu siiyoba waa wakti yar weeyaan. Marka waxaa doqonnimo ah inaad adduunyada isku hallaysid ee aad tiraahda xaggeeda u carar. Aakhiro ayaa khayr badan, qofkunu xagga aakhira u cararo ayay asalku ahayd. Walalaakhiratu khayrun wa abqa, aakhiro ayaa khayr badan, ayadana baaqaansho badan. Isaga wuxuu doonaya inuu baaqi noqdo weyan, uu sii jiro weeyaan. Marka haddii ay tahay caqliga waxaa loo cararayaahi oo maarata geri loo necab yahay in la sii jiro la doonayo, adduunyada maaha meesha lagu sii jiri lahaa, xaggaas weeyaan ayaa lagu jiraa maarata ayaa loo sii jira aakhira weeyaan. Qofkii xaggiisa aaday inuu Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannada gaaro maarata, wax la isu dhigona maaha. Mawdicu sawti axadikum fi ljanna khayrun min addunya wamaa calayha. Hal jeedal oo qofka uu leeyahay boos uu dhigaa adduunyada iyo wax saaranba ka khayr badan ayaa ka khayr badan, leannu xaggaas bay jirtaa xayaatada nolosha. Wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, ayadaa nolol ah, nolosha xaggaas bay jirtaa, laakiin meeshan maaha meel nololeed. Qaacidadu marka waxa weeyaan, idan laa tumatacuuna ilaa qaliila, haddaba laydin raaxayn maayo. Idan tanwiinta ku jirta waa tanwiinu ciwad. Idan in farartum min almowti aw alqatli weeyaan, haddii aad ka carartiin geerida iyo dilitaanka aad ka carartiin, laa tumatacuuna, sii noolaan, laydin sii noolayn maayo kale weeyaan. Mutcada waxaa laga cabirayaa waa adduunyada, leanna adduunyada xooga yaroo raaxa yar berya ah weeyaan. Tamatac bikufrika qaliilan oo kamaka leeyahay, darhum yaakulu wayatamatacuu wayulhihim alamal, faraha ka qaada, iska raaxaysteen. Markaa raaxataada maqasheed, mataacu lxayaati dunya baa loo jeedaa, bimacnaa sii noolaan maysiino, laydin sii dayn maayo nolosha ilaa qaliilan, beri yar mooyaan, cumri yar insaanku ayuu noolaanaya, maba waqtigiisaaba iska gabagabaaba. Idan laa tumatacuuna ilaa qaliilan. Dhinaca kale waxaad ogaataa cararitaanka aad cararaysid, haddii Ilaahay subxaana wa tacala inaad dhimato kugu talagalo, adduunkana hadday isu yimaadeen kuma badbaadin karayaan, koonkana hadda isu tago. Yacni waktiga qofka loo soo galay malakumoodka loogu talagalay, hadday koonkana isu yimaado ee ay damcaan inay badbaadiyaan, awood uma yeelan karayaan. Masala dhinaca kale ugadi, haddii Ilaahay subxaana wa tacala ku badbaadiyo ku talagalo, koonkana hadday isu tagaan kuma dili karayaan. Marka qaacidadaasna waa inaad ogaataa maarta. Marka xaqadaasna loo sheegaya, waxaa leeyahay qul waxaad ku tiraahdaa, weliba dadka su'aal ahaan baa loo weydiinaya qofka, si uu maaragtay Ilahay markuu su'aasha weydiinayo waa og yahay Jawaab kale inaysan lahayn, hal jawaab mooyaane cid badbaadin karta inaysan jirin. Leannu shayga markaad su-aasha weydiinayso qofka laftigiisa kula kaa soo horjeeda, waxaad hubtaa 100% waddo kale inuusan lahayn. Qofka hadduu ku yidhaahdo waa ma garanaysa, waxba imaa tirin, haddaad tirahdo maalin hebel miyaanu wax kuu qabanin, saas saas, waxaad ogtahay inuu maarata haa kuleeyahay. Markaad su-aasha weydiinayso 100 loo hubtaa. Dadka iyagaa la weydiinayaa, leannu xaqiiqa aan cidna inkiri karaynin weeyaan. Hadday dhici lahayd inaysan su-aashu jawaabteedu ahayn bini aadamku wax wax u qaban karo difaaci karaya ma jirto, waxaan arki lahayn qof la difaacay oo dhulka ku nool ayaan arki lahayn. Marka hal qof aan arki lahayn oo ma garanaysaa geerida laga reebay oo laga difaacay. Ilaah marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa, man da aladii, waa kuwa midka, yacsimukum ee yamnacukum wayaxmiikum, cidda idin ilaalin karaysa, min allaahi, Ilaahay. Ilahay yaa idinka difaaci karaya? In araada, hadduu doono, bikum adinka, suu-an, xumi hadduu idinla doono, suu-a, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala geeri iyo dil iyo maaragtay musiibo iyo wax kala doono idinku talagalo, iyay tahay cidda maaragtay ishortaagi karaysa oo Ilahay quwadiisa iyo awooddiisa oo kale iyo Ilahay maaragtay subxana wa tacala? Ma jirto weya, cid isma hortaagi karaysa maarata. Man da aladi, manta waxa weeyaan ismu shardigaas oo istifhaamka ah, su-aasha ah, hadday ka damba ka dhacdo gadaashiisa daa oo ismu, waxaa badana way dhacdaan leedahay ismu ishaaradu way dhacdaa oo daa ah. Ismu ishaaradan oo kale haddaba ism mawsuul ay ka hormarto, icraab badan baa jirta, laakiin waxaa ugu fiican in la yidhaahdo maarata waa mulqaa ismu ishaaradan. Walidalika waad arki karaysaa jumladu way toosaydaa haddii la yidhahdo man aladii yacsimukum, haddii la yidhahdo kale marka way toosaysaa. Marka hadalka un adkayn baa loogu talagalay. Man da aladii, waa kuma midka, yacsimukum, idin ilaalin karaya. Yani alcisma maxaa la yidhahdaa? Ilaalinta. Waxaan idhaha rasuulkaas waa macsuum baan marka. Wa hada lahu cisma, in laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim. Marka waa ilaalo iyo ximaayo. Yaa idin ilaalin karayo, waardiya idin siin karaya, nabadgelyo idin siin karaya min allaahi? Alle. Alle yaa idinka difaaci kara weeyaan. Cidda la difaac laga difaaci waa Ilaahay. Waa cid ma cid oo babardhigi karta ama maata usoo bixi karta Ilaahay subxaana wa tacaala? In araada, hadduu Ilaahay doono subxaana bikum adinka suu-an, xumi hadduu Ilaahay idinla doono subxaana wa tacaala. Yacni suu-an waxaa loo jeedaa adiga waxaad xumi u arkaysa hadda alle lagugu ridayo, sida in lagu dilo oo kale maalan, si in cadow lagugu sallado oo kale, si ma garanaysaa inaad cudur lagugu rido. Dadka waaweyn adduunka, madaxda iyo boqorada iyo ma garanaysaa, hal boqor oo dhihi karaya jiran maayo anugu ma jiro, ma dhici karayso, ma garanaysa. Dhaqaatiirta dadka daaweeya waad maqlaysaa, ballan baa lahay maanta dhakhtarka aawa, dhakhtarku waa jiran yahay oo asagaaba jiran, aniga see ugi daaweynaya? Wafaaqidu shayi laa yuctihi, soo sax maaha? Hadduu awood leeyahay asaga ma jiradeen, laakiin asagii baaba jiran maanta, maanta waaba jiran yaha lagu leeyahay dhakhtarka. Dayib, wahaluma jara, waa dhimanaya qof. Marka ma dhacdo awood u lahi inay Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa iyo awooddiisa ishortaagto. Masaladaasna masala qofka murmi karaya maysa ma jirto, maadaama xaqiiqadu saas ay tahay. Ninkii Ilaahay cidaan ahayn u carara, waxaan awood lahayn buu maaragtay magan galay oo u cararay. Ee waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofku keligii cuskadaa, maadaama awooddaas uu leeyahay jala wacala. Caqligu saasuu keenaya, soo maa? Inuu Ilahay keliya qofku cuskado caqligu keenaya. Man da aladii yacsimukum min allahi in araada bikum suu-an. Marka suu-anta xumida Ilaahay xumi looma tiiriyo baxti ah subxaana wa tacaala. Waxyaalaha yani maaragtay liitana Ilahay looma tiiriyo subxaana wa tacaala. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Qofku saas inuu yihahdo haddaan jirado Ilaahay baa caafimaadee, ma ahan in la yidhaha Ilaahay baa jiriyey. Ilahay hadduu jiriyo asaga caafimaad la yidhaha maaha. Markuu ka hadlayay Khadir oo kale, naxariista khayrka markuu ka hadlayo Ilahay buu tiirinayay. Markuu xoogaa wixii maa dadku arkay inay xumin yihiinna, fa aradtu an aciibahaa buuri, isagaa isu tiiriyey. Doontaan waxaan doonaya in anugu aan maaratay kharibaan doonaya bu maarata, inaan ceebeeyo, ceeb u sameeyo ayaan doonaya, ma garanaysaa. Hada raxmatu min rabbi, naxariista Rabbi uu tiiriyey.
Ma garanaysaa? Wa ama aljidaaru fakana ligulaamin yatiimayni fi lmadiinati wa kana taxtahu kanzun wa kana abuhuma faaraada rabbuka an yabluga ashuddahu, rabbi ba u tiiriyey. Wahaluma jara. Qur-aankana aad baad masaladaas u arkaysaa. Ilaah subxaana wa tacaala washaru laysa ilayka, sida nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshaan oo kale in araada bikum suu-an oo kale marka loo jeedo, wax kasta ilahay baa koonka ayaa gooyey, waxaan alla gooyey ma dhacayaan. Laakiin shartu shar marka alla loo fiiriyo, wax aduu shar u arkayso xikmad baa ka dambaysa. Laakiin waxaa loo jeedaa suu-an marka qofka loo fiiriya suuta asagay xumaynaysaa, laakiin ilahay xikmad buu ka leeyahay subxana wa tacaala. Waxaa wuxuu ilahay qadaro xikmad buu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Adu waxaa dhici kara inaad u aragtid waxaan inay maaragtay marka lagu fiiriyo inuu yahay amrun yasuuka, adiga shay ku xumaynaya inuu yahay, laakiin marka xikmadda ilahay loo fiiriyo waxa weya waa nooc kale weya. Inaa gacan laga goynaa sax maaha. Dhakhtarku wuxuu leey gacanta waa laga goynaa, haddii kale cuduraa kugu faafay. Waxa weeyaan marka la fiiriyo gacanta la goynayo waa wax xun, miraha laga rajaynayo marka la fiiriyona waa wax wanaagsan maanta. Soo sax maaha. Daawo qaraar baad cabaysaa, aada u qaraar. Daawada lafteeda markaad fiirisid waa qaraar, waa xun weeyaan, laakiin mirahaad ka rajaynaysa markaad fiiriso caafimaadka ah wax fiican weeyaan xikmada markaad fiirisid maanta. Marka isma laha shayga marka qaarkood daahirkiisa qofku loo fiiriyo waxba muuqanaya, laakiin marka xikmada laga fiiriyo ka dambaysa, ilahay waxa weya wax kastaba xikmad bay uleeyihiin jala wacala, xikmadaasaa garanaya. Marka suuqa hadda loo jeedo saas weeyaan. Haye, ninkaa kici. In araada hadduu doono bikum adinka suu-an xumi hadduu ilahay idinla doono subxaana wa tacaala. Dayib, aw amase araada ilaahay hadduu doono, yaa la maaragtay idinka celin karaya? Aw araada ilaa hadduu doono bikum adinka raxmatan, naxariis hadduu doono, yaa ilaahay idinka celin karaya? Oo naxariistu mayay xumid tahay? Yaa naxariis hadduu alla idinla doono alla idinka celin kara? Maxaa loo leeyahay? Waxaa loo jeedaa hadduu alla naxariis idinla doono, yaa naxariistiisa is hortaagi kara? Naxariista ilahay la is hortaagaa xumi ah, soo sax maa? Marka aw araada bikum raxmatan aw yusiiba bikum raxmatan weeyaan, inuu naxariis alla idinku asiibo hadduu ilaahay doono subxaana wa tacaala. Naxariistaasi ma jirtaa cid is hortaagi karaysa? Naxariis waxaa kamid a ilaahay subxana wa cadowga uu kaa qabto, inuu caafimaadku siiyo, inuu kaa fakiyo cadowga. Imisa ninaa maaragtay dagaalo dhex galay ama meelo adag galay, waxba ma gaarin. Mid meesha iska maray gurigiisa ku jirayna ma garanaysaa musiibaa dhag usoo dhahaysa. Koonka ilahay baa maamula subxaana wa tacala, soo doono ilahay ka dhigaya jala wacala. Abu Sulaymaan Khaalid ibn Waliid intaasoo macrako gala, dagaal islaam iyo jaahilba dagaal ku dhex dagaalanaya, gogoshiisa caadigaama ku dhintay Khaalid ibn Waliid. Markaasuu oran jiray: alla maxaan dagaal galay, waa maantana waxa weeyaan si neefka xoolaha u dhintaana gogosheeda ku dhimanaya hawr maanta. Alaa naamat caynu ljubanaa, kuwa fulayaasha ishoodu ma hurdo maanta. Marka haddaan dagaalka lagugu talagelinin, dagaal ma aan galay darteed u dhiman maysa. Ilahay markuu kusoo doono si lagugu talagalay subxaana wa tacala. Marka awoodda Allah iska leh subxaana wa tacaala. In araada bikum, saasuu ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, in araada bikum su'an aw araada bikum raxma. Walaa yajiduuna, heli maayaan kooxdaasi cabsanaysa oo cararaysaa, lahum ayagu min duuni illahi alla sokadiisa weliyan, cid ayaga xigta ee arrinkooda maamusha ee mulki iyo saldano awood iyo maamul la heli maayaan ilahay sokadiisa subxaana wa tacaala. Meel kasta u cararaan iyo meel kastay maarata u ciirsadaan, ilaahay sokadiisa cid ka difaaci karaysa malaha. Cid uu leeyahay waa weligeygiiyo waa i xigaa oo waxa weya waa ii naxariis badan yahay, waa ilaalinaya, waa difaacaya, laa sheekh uusan helayn, walaa weli kale uusan helayn, walaa cid kale ma garanaysa ilahay sokadiisa ka difaaci karta ma jirto maarta. Walaa yajiduuna lahum min duuni illahi waliyan. Hadday awliyadaas leedahay, awliyada xataa waa ku difaaci kartaa, waa taas. Walaa yajiduuna min waliyan, waa leanna weliga waa saas wayaan, wilaaye cid kugu leh ma jirto ilahay sokadiisa subxana wa tacaala. Walaa nasiira, cid u hilisa oo usoo gurmatana ma jirto. Nasiirku banaanku kaaga imaanaya, weliguna waxa weeyaan u dhawaansho iyo xiriir iyo qaraabo iyo dariiqadiisaa tahay waxyaala kale kugu helinaya. Midna waa nasiir oo banaankaga soo gurmada.
Labada midna ma jirta laleey maarta. Walaa yajiduuna lahum min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Soo sax maa? Marka haddii arrintu saas noqotay ay run tahay, qofku waa inuu Ilaahay keliya cuskadaa subxaana wa tacala, asagana u cararaa, asagaa weli ah, asagana nasiira Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilah asagaa weliyoho. Ilah waxau yihi: dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu. Dadka Ilaahay rumeeyey Ilahay baa weli u ah. Soo sax ma? Waxa weya culamada qaar waxay dhihi jiraan agoon ma nihin, Ilaahay baa weliga naga subxaana wa tacaala. Waxa lagu farxo weeyaan qofku garanaysaa Ilahay welina uu noqdo, Ilahay weligaaga noqdo subxaana wa tacaala. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Marka Ilaahay baa weliga qofka u ah subxaana wa tacala muminka, isaga inuu cuskado, meel kale ha u carar, isaga kuu filan subxana wa tacala. Isagaa nasiirka waa ku gargaaraya, ku helinaya, magaranaysa, garab ku siinaya. Ilahi jala wacalaa wa kana xaqan calayna nasru lmu'miniin, maarata waa isku waajibiyeba inuu muminiinta u hiliyo oo Ilahay subxana wa tacala u gargaaro. Marka qofku Ilaahay u aaminsan inuu weligiisa yahay iyo nasiirkiisa u yahay, ma fulaan iyo hebel buu ka dhigtaa weliga nasiir miyuu ka dhiganaya Ilahay sugadiisa? Waa maya maarta, weliyan walaa nasiira. Cilmiga Ilaahay kaamilnimadiisa, inuu weli iyo nasiir Ilaahay yahay, cilmigiisa dhamaystiran baa naloo sheegaya jala wacala, oo nooga warmaya iyo ogaanshihiisa wax kasta ula socdo jala wacala. Ilah wuxuu leeyahay: qad yaclamu Allahu almucawiqiina minkum waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna. Qad yaclamu Allah, dhab ahaantii Ilaahay waa og yahay, almucawiqiina kuwa jihaadka ishortaagaya Ilaahay waa og yahay, dadka ka celinaya oo mucawiqiinta ah Ilaahay waa og yahay, oo minkum adinkeeda ka mid a. Iyo wuxuu kaloo og yahay waalqaa'iliina kuwa odhanaya liikhwaanihim walaalahooda xagga kufriga ay walaalaha ku yihiin, kuwa ku odhanaya halumma ilaynaa, anaga inoo kaalay, war xaggeena war soo yaaca, xagga naga soo yaaca. Walaa ya'tuuna alba'sa, dagaalkana ma ka qayb qaataan oo uma yimaadaan labada kooxoodba ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Mar ay danka leeyihiin gaar ah oon bay ma garanaysaa dagaalka ay ka soo qayb galaan. Mushkilada ay leeyihiin waxa weeyaan koox waa mucawiqiin, kuwana waa qaa'iliin. Koox waa mucawiqiinoo waa hortaagan yihiin, kooxna waxa weeyaan waaba caddaysteen maarata, dadkay u yeerayaan ka soo baxa, waana fulayaalo, wax yar bayba dagaalka ka qayb qaataan. Ashixatan calaykum, dagaalka u imaan maayaan ilaa wax yar mooyaane. Xaala kawnihim ashixatan, ayagoo maaragtay kuwa bakhiilla oo deeq daran ah calaykum dushiina. Fa idaa jaaa alkhawfu, cabsidu hadday timaado oo cadow Ilaah soo dego, ra'aytahum waxaad arkaysaa kooxdaas yanduruuna xaal ay fiirinayaan oo eegayaan ilayka adiga, taduuru acyunuhum xaal ay wareeganayso indhahoodu, indhahoodu ay u wareeganayaan, kaaladii yuqshaa calayhi min almowt, sidii mid maarata qof geeri ay kusoo dhacday isaga maarata indhihiisu wareegtaan xaraarugaya oo kale ayaad ma garanaysaa, ayaad arkaysaa ayagoo indhahooda wareeganayaan. Waa markay geeridu, markay cabsi ay timaado weeyaan. Haddii cabsidu meesha ka baxdona, fa idaa dahaba alkhawfu, cabsidii hadday dhammaato, salaquukum waa idin diiranayaan, bialsinatin carabyaal xidaadin ee bir ah ay idinku diiranayaan, ashixatan cala alkhayr, khayr oo dhan ba waxa weeyaan kuwo maaragtay ka deeq daran weeyaan. Ulaa'ika kuwaasi lam yu'minuu maysan rumayn, oo fa axbata allaahu acmaalahum, falalkoodii baa Ilaahay buriyey. Wa kaana dalika arrinkaasna wuxuu ahday inuu camalkooda Alla buriyo cala Allahi alla dushiisa yasiiran mid ku fudud weeyaan. Yaxsabuuna alaxzaab, isbahaysiga waxayba u haystaan lam yadhabuu inaysan tegin bayba u haystaan, maba laga dhaadhacsiin karayo, marmarkii waa jabeen, waxay leeyihin weli waa joogaan bay leeyihin. Wain yaati laxzaabu, isbahaysiga hadday dib usoo laabtaan oy soo rogaal celiyaan, yawadduu waxay jecel yihiin low annahum ayagu baaduuna inay baadiyaha u guuraan oo ay baadiyoobaan fil acraab, dadka reer baadiyaha dhexdooda, yasaluuna ayagoo markaa weydiinaya can ambaa'ikum wararkiina, walow kaanuu fiikum dhexdiina hadday joogi lahaayeen maa qaataluu ma dagaalameen ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Waa qima qisadiis soo loo wado munaafiqiinta looga hadlaya. Hadda meesha ugu dambaydaa la gaarsiiyey tilmaamahooda, meesha ugu xumeed niman maaragtay Wax iska daba wareejin mooyaane wax kaleba shaqadooda ma aha. Yani waxa weye fulaynimo iyo magaranaysa wax kharibitaan iyo magaranaysa been iyo waxay isku darsadeen aftahanimo iyo afmiishaarnimo. Marka waxa weeya nimanku suuradda ugu xumeed oo munaafiq lahay baa maarata ayaa lagu soo khatimay qisadoodii gruubkan oo maarata munaafiqiinta ah. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qad yaclamu Allah baa lagu bilaabay. Ilaah waa og yahay dhab ahaantii. Sidaan ognahay ficilka yaclam waa ficil mudaaric, qadda gashana asalkeedu inay ma garanaysaa ay faa'idaysay ee taqliil ama taqriib ay faa'iidayso, laakiin hadda waxaa loo jeeda taxqiiq bay faa'iidanaysaa oo meelaha ay faa'idaysay ka mid tahay, leanna waxay gashay shay xaqiiqa ay gashay oo cilmiga Ilaahay ah subxaana wa tacaala, oo cilmiga Ilaahay waa xaqiiqo weeyaan subxaana wa tacaala, oo dhab ahaan Ilahay u hubaa subxaana wa tacaala. Yaclam Allah mudaarica waxaa looga dhigay Ilaah waa og yahay, waa ogaaday way tahay. Ilah hore u ogaaday, haddana waa og yahay. In la baro cilmiga Ilaahay inuu mustamir yahay, mid joogto ah uu yahay subxaana wa tacaala, xaalad kasta iyo duruuf kastaba Ilaahay aqoon inuu leeyahay. Marka waxuu Ilaahay ka warhayaa oo xogtooda og yahay nimanka la yidhaahdo mucawiqiintu adinkeeda ka mid ah, almucawiqiina minkum, kooxda mucawiqiinta ah minkum xaal ay adinkeeda ka mid yihiin. Ilaah waa og yahay subxaana wa tacaala. Mucawiqiintu waa maxay? Waa gruub mucawiqiin la yidhahdaa. Mucawiqu waa qofka maaragtay shayga is hortaaga. Caa'iq waxaa la wixii ishortaada ma garanaysaa, yani Soomaalida say dhahaan dadku qob moos u dhigaa la yidhaha, soo sax maaha? Hada mucawiq weeyaan, ma ogola in diinta loo gargaaro, ma ogola. Meel kastoo diinta loo gargaari lahay waxa weeyaan waa is hortaagan yahay, waxba u dhigaya horteeda. Laakiin mucawiqu wuxuu uga duwan yahay qaa'ilka, asagoo hadli maayo, si deganoo hoose u shaqaynaa, laakiin meel kasta qob moos buu dhigaya. Soo saa maa? Waa mucawiq waay kaas, ma hadlayo laakiin waa shaqaynaya. Mucawiq baa la yidhahdaa oo yani waxa weeyaan dadka ayuu maaragtay si degan buu doonaya inuu iskaga hortaago faafitaanka diinta iyo khayrka faafitaankiisa, guusha muslimiinta, yani magaranaysa khayrka faafitaankiisa. Hada huwa mucawiq. Midna waxaa la yidhahdaa murjif, groupna murjifiin baa la yidhahdaa. Murjifiintu waxa weyan gaaladay buunbuuniyaan iyo awoodooda, hada murjif baa la yidhahdaa. Gruubka saddexaade waxa weeyaan qaa'iliin, ayagu calankoodu waa babanayaaho, dadka waxay leeyihin war ka jooga, looma bardhigi karo, waxa weeyaan waqti munaasib ma aha, Nabi Maxamed ha raacinina, diintan waxa weeyaan ha u gargaarinina, iskama celin kartiin gaalada iyo fallaaraha Abu Sufyaan iyo hubkiisa iskama celin kartiin. Marka waxa weeyaan qaa'iliin weeyaan. Marka saddexda gruubba Qur-aanku waa sheegay, koox waxa weeyaan mucawiqiin, koox waa murjifiin, kooxna waa qaa'iliin weeyaan. Saddexda qayboodba marka waa nooc kamida nifaaq, habka taatiiga ay isticmaalaan si ay uga hortaagaan maaragtay diinta Islaamka faafitaankeeda. Waa gruub maaragtay caalam islaami musiibada haysta. Cadowgu laba u qaybsama, cadow waa banaanka, cadowna waa gudaha. Kan gudaha khatarsan, gaalku banaanka wixiisu yaalin, laakiin dadka muslimiinta inay hormaraan, inay khayr helaan, inay islaamkooda ku dhaqmaan, inay diintooda faafto, inay ummad xoog le noqdaan, kooxda kasoo horjeeda ee qofka moos dhigaya, haulaai akhtar min alkufaar alwaadixiin, yani gaalada cad way ka khatarsan yihin xaqiiqatan marka la yidhahdo. Wamaca haada nabigu muslimiinta kuma tuhmaysan jirin, munaafiq baa ta qalbigaa ujeeda ma oranay calayhi salaatu wasalaam. Ma lahayo nin maxkamad nabigu inta keeno uu munaafiq kusoo eedeeyey calayhi salaatu wasalaam. Walidalika qad yaclamu Allah baa layidhi, minkum baa layidhi, qad taclamu anta lama dhihin, adigu waa garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaladu ilaa ay kasoo muuqato marka daahir ay noqoto, qofka ma garanaysa lagu eedeyn maayo. Nimankan mucawiqiinta ujeed Qur-aan ka hadlayo oo laleeyahay Ilahay ma rumayn, waxaa dhici kara gabar islaam inuu qabay, muslimada uu qaba masiis, leanna nifaaq baa qarsanaya, xukunka sharciga ah baa la siiyey. Inamaa naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir baa loogu maarta ayaa lagula dhaqmay. Muslimiinta wax ka dhexlayay, haniimada wax looga qaybinayay, jamaacadii jumcooyin ka qaybgelayay, daahirka muslimiintu maarta ayay ku xisaabsanay maarta garanaysaa. Laakiin Ilahay baa quluubta og subxaana wa tacaala. Hadday muuqato marka masaladu banaanka timaada ay noqoto, markaasaa loo qabsanaya, laakiin quluubta xaggeeda Ilahay baa iskale subxana wa tacala, saan xadgudub dadka ugu imaanin. Qad yaclamu Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu garanayaa almucawiqiina. Mucawiqiin maxaan ku fasirnay? Kooxda hortaagan. Af Soomaali kale maxaa weeya? Ma dhihi kara, ma sheegi karaysan? Kooxda hakinaya, Kooxda wahsi gelinaya.
Wahsi gelinaya.
Sax, kooxda isbaarada dhiganaysa. Haye, waa qofka kooxda qofka mooska dhiga, kuwa kooxda lugoynaya ee fiican weeyaan. Mucawiqiinta waxa weya waa lugooyayaal weeyaan xaqiiqatan. Marka af Soomaaliga erayadaas dhammaantood de maarta hada huwa mucawiq, lugooyaal weeyaan. Qad yaclamu Allah mucawiqiin minkum, ayagoo adinkeeda ka mid ah, minkum xaala adinkeeda ka mid yihiin, waa koox weeyaan. Mucawiqaan markaa hadli maayo si degan maarta, waa lugooyo. Laakiin koox maxaa jirta ayagoo afkooda banaanka calankooda babanaya, waxay ku cadfan tahay yaclamudaas walqaa'iliina ku cadfan tahay. Qad yaclamu Allah, waxaan dhihi lahay mucawiqiin bay ku cadfan tahay, cafwan, almucawiqiina ay alqaa'iliina ku cadfan tahay. Qad yaclamu Allah, Ilaahay waa og yahay almucawiqiin buu Ilaahay og yahay, kuwa maarata lu goynaya muslimiinta oo minka adinkeeda ka mid ah, iyo walqaa'iliina kuwa odhanayana Ilaahay waa og yahay, liikhwaanihim walaalahooda. Walaalnimada waa walaalnimo kufri weeyaan ama walaalnimo nifaaq weeyaan. Sida muuminiintu khulaska ahay muuminiin u yihiin ama ikhwatu noo yiri, ayay ahlu shartuna ikhwaan yihiin maarta. Shartaa lagu walaaloobay, waxaa la isku bahaystay waa sharta. Marka ikhwaan baa loo yidhi. Ma Qur-aanku waxaa ku tilmaamay walaalahooda iyo ma garanaysaa saaxiibtooda iyo shayaadiintooda. Marka qaarka shayaadiintooda la yihahda, waidaa laqu ladiina aamanuu qaalu waidaa khalow ilaa shayaatiinihim, marna waa ikhwaanihim, wa ikhwaanuhum yamuduunahum fi lghay uma laa yuqsiruun. Waa ikhwaankooda, waa kuwaas weeyaan baadida sii dhex gelinaya weyaan. Labada marka waxaweyaan waa loo jeedaa, waa kuwaas loo jeedaa alukhuwa min xaysu alnifaaq wa min xaysu alkufr walmabda ay walaalo ka yihiin, ama waxa weyan inay isxigaan oo qaraaba yihiin waa dhici karaysa, ma diidayso, labada isu imaan waa dhici kartaa. Waalqaa'iliina, Ilaahay wuxuu og yahay alqaa'iliina kuwa odhanaya liikhwaanihim saaxiibadood, waxay odhanayaan halumma ilaynaa, war anaga inoo kaalaya bay leeyihin maarta. Xaggee bay joogaan? Kooxda waxay u yeeraysaa ayagu kuma jiraan dagaalka, bannaankay ka joogaan. Kooxday u yeerayaan waa kooxdii furunta ku jirta, waa kooxdii muslimka difaacaysay, waa kooxda la socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kooxdaas waa rabaa inay meesha ka soo saaraan. War halumma ilaynaa, inoo kaalaya bay leeyihin maarta. War meesha ku baabiinina, war meesha waxa wey balaaya ka dhacaysa, war iga soo baxa, inoo kaalaya bay leeyihin maarta. Halumma ilaynaa, anaga inoo kaalaya xaggeena. Halumma luqada carabiga yani waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna, damiirkana waa jamc. Marka halumma hadduu loo tiiriyey maarata faacil oo jamc ah ou noqonayo, culimadu waa luqada waxa la yidhaha carabtu, luqada Qur-aan kusoo degay hadda waxay noo sheegaysaa inuu ismu ficil uu yahay oo aan ficil loo isticmaalin, ismu ficil amr weeyaan. Sidaa darteed baan calaamadii la raacsiin oo loo isticmaalay mufrad iyo jamac iyo magara musana iyo mu'anas, intay doonta noqotay. Halumma leeyahay, halumma antumaa leeyahay, halumma yaa rijaalu, halumma yaa nisaa, halumma saasaa leeyahay, la bedeli maayo lafdiga. Laakiin waxaa qaba nimanka tamiimiyiinta, ayagu waxay ka dhigaan ficil amr, saas bay uga muujin jiraan, uga muujiyaan calaamad luqadooda, oo waxay leeyihiin halumma, halummiki, halumma, halummu, halumunna, yani saasay leeyihiin. Way ka ficil ma garanaysa, ficil amr bay ka dhigayaan. Luqada carabiga Qur-aanka loo fasaxa waa saas weeyaan, halumma in la yidhahdo aan la bedbedelin maa oo Qur-aan kusoo degtay. Marka waa ficil, waa ismu ficil amr weeyaan. Hadda halumma ay bimacnaa tacaalow oo kale weeyaan. Halumma ay tacaalow, kaalaya, ilayna anaga xaggana u kaalaya oo dagaalka ka soo baxa ayay ku leeyihin maanta. Marka kooxdan waa koox caddaystay, qaa'iliin weeyaan, halumma ilayna. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala sugeeye kooxda mucawiqiinta iyo kooxda magaranaysa qaa'iliinta intay doonbaa noqdee, walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliilan. Sidooda dagaalka kama qayb galaan wax yar mooyaane. Hadday wax yar ka qayb galaan, in loo jeedo weligood dagaalka ma galaan, waa fulayiin, iyo in loo jeedo wax yar marka qaar baa dhici karta oo ay istusayaan dadka dana ay kala yihiin, labadaba lagu fasira maarta. Walaa ya'tuuna alba'sa, Yuusuf maxaa ku xiga? Yaa Yuusuf, walaa ya'tuuna alba'sa, raaxadeeda waa jecel yahay, laakiin dadka kale ayuusan khayrka la jecleen. Saasaa la yidhi ashixatan calaykum baa layidhi maarta. Waxaa waa kuwa maarata dushiina bakiiliin kuwa khayr oo dhan ba inaan helin bay doonayaan.
Laakiin ashixatan calaa anfusihim ma ah, naftooda ma ah, ee waa calaykum muslimiinta haddaad tihiin. Dhinac walba khayr ba ka sheeg, waa bakiil wey. Ninka waxaa dhici karaa bakiilka la yidhaahdo oo waxaa dhici karaa inuu naftiisana bakiil ka yahay, uu naftiisa ka bakiilo, xataa dadkana uu ka bakiilo waa dhici karta ninka bakiilka. Laakiin shaxiix wuxuu duwan yahay, waa cudurka kan ugu xun. Inuu asaga wax ku siiyana ma ogola, khayr inuu khayr aad heshidna ma ogola. Waa kasi xunta sooma, waa bakiilnimaasha ku sii xun. Saasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun buu Ilaahay lana waa cudur weeyaan oo nafta biniaadam gala. Qofka laga badbaadiyo bakiilnimada naftiisa gasha, ma garanaysaa? Ittaqu shuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. Shaxiinimadu waxa weeyaan iyo bakiilnimadaasi waxa weyan waxay halaagtay dadkii ka horreeyay buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Iska ilaaliya. Marka waa akhlaaq xun weeyaan, akhlaaq weeyaan. Dadka Ilaahay waxa Ilaahay siiyo haddaad maaratay aadan ka naxaysoba, qofka Ilahay waxuu siiyo aad ka naxdo ama aadan jeclayn, waa wax weeyaan. Marka ashixatan calaykum, dagaalka xataa idiin yimaadiin waa bakiilayn dusheena. Okay, waa mid masalada kale ay leeyihiin oo xumada ay leeyihiin. Ilaahay cilmigiisu inoo sheegay, leanna Ilahay asagaa garanaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu uri: fa idaa jaa alkhawf, cabsidu hadday timaado, cabsida sababaheedii hadday yimaadeen, cabsi baa timid. Af Soomaaliya ma niraahna cabsi baa timid? Ya af Soomaaliya waa sax weeyaan, luqada carabigana waa la yihahda, laakiin cabsi soconaysaa ma jirto, leanna cabsidu waa macno weeyaan. Ee waxaa laga wadaa wixii cabsi ka dhalan laheed baa ayaa yimid maarta. Cabsi baa ii timid, yani waxa weeyaan waa luqada waa la isticmaala, carabtuna waa isticmaala, Somalina waa isticmaashaa. Marka fa idaa jaa alkhawfu, cabsi macnaa cabsi macnahay marka qaar noqonaysaa, macnuhuna badanaa ma socdaan. Ee hadda waxa weyan waxaa balaaq ahaan baa loo jeedaa, wixii cabsi u keenayey ayaa yimid. Fa idaa jaa alkhawf, yani ciidamadii isbahaysigu hadday yimaadiin, gaaladii iyo cadowga Ilaahay iyo hadday yimaadiin oo soo degaan, fa idaa jaa alkhawf, cabsida hadday timaado, ra'aytahum, waxaad arkaysaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam kooxdaasi cabsida u timid. Ru'yadana waa ru'yat lcayn, walidaalika hal mafcuulay qaatay oo ah damiirkan la ficilka maarta la socda. Ra'ayta damiirka mutasilka ah, ra'aytahum, waad arkaysaa kooxdaas, yanduruuna, xaal ay maaragtay fiirinayaan, ilayka adig. Yanduruuna marka waan xaalayna maadaama hal mafcuulaan siinay, oo ra'aytahum waxa weeyaan ayaad ka halaysaa mafcuulka, ma garanaysaa? Ra'aytahum, waad arkaysaa, yanduruuna, ayagoo ku fiirinaya, ayagoo ku eeganaya, ayagoo ku damoonaya, ilayka adiga. Markaas saas bay kuusoo fiirinayaan. Oo nabiga maxay ka eegayaan calayhi salatu wasalaam? Waa naxsan yihiin, waa naxayaanba maarta. Qofku marka, ma garanaysaa, uu naxsan yahay ayaa la yidhahdaa maarta way soo yanduruuna ilayka nadra almakhshiyi calayhi min almowti fa awlaa lahum, sidaa la yidhahda, ma garanaya. Marka la yidhahdo jihaadkii baa la aado, sidaasay waa naxayaanba maarta, ay kusoo fiirinayaan. Yanduruuna ilayk, fiiradooda markaa inay fiiro naxsan tahay maxaad ka garanaysaa? Indhahoodaad ka garanaysaa inay naxitaan daraaddeed ku fiirinayaan. Yanduruuna ilayka, way ku fiirinayaan, way kusoo eegayaan. Taduuru acyunuhum, indhahooda ay wareeganaysa, indhaha kole libiqsiinaya oo indhuhu ay wareeganayaan ayay kusoo fiirinayaan. Indha wareegga maxaa loo jeedaa? Qofku naxsan waa calaamadiisa weyaan. Qof naxsan, ma garanaysaa, xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga u fiirinaya, ma garanaysaa, inay ka taalo meeshuu cadow ka soo socday buu indhaha ku fiirinaya. Waxa weye waa baqaya fulaynimo daraaddeed. Yanduruuna ilayk, marka xaalad nafsiyan buu Qur-aanku sawirayaa ee ay leeyihiin xaaladdaa nafsiga qalbiga ku jirto fulaynimada iyo baqitaanka ayaa dhaqankooday ka muuqanaysa, dhaqankooda laga dheehan karaya, laga arki karaya. Marka yanduruuna ilayka, adigay ku fiirinayaan, taduuru acyunuhum, indhahooda iyagoo maarata wareeganaya. Marka indhahooda soo wareeganayaan oo u gilibgilib leeyihiin ama u liblib leeyihiin ayaa waxaa lagu shabahayaa qof xaraarugaysa indhihiis oo kale ayaa ma garanaysaa. Markaasaa leeyahay kaladii, sidii qofkii oo kale indhahooda u wareeganayaan. Kaladii taduuru acyunuhum, indhahooda wareeganaya. Kaladii waxaad dhihi karaysaa yanduruuna kaladii, si kii oo kale kuu fiirinayaan. Aayadda Qur-aanka ah ee suurad kale, suuratu Muxamed ama suuratu maarata Qitaal, ayaa fasirtay nadriga, ayaa tashbiihu suuraddaas ugu shabahayo. Nadara almaqshiyi calayhi min almowt baa ilahi. Kaas fiirada ay fiirinaya indhahooda labada markaa aragtid, kaladii kiisiisa wax u arkaya, u fiirinaya, yukshaa, la daboolay, caleyhi, dushiisa, min almowti, min ajli almowt. Mintu waa sababiya meeshaan, geeri daraaddeed. Nina xaraarugayo geerihayso weligaa maarata indhihiis soo indhahay sida maarata indhaha maarata indhiha u kala kakicinayo ama indhuhu caddaanayaan, marna kor fiirinaya, ma garanaysaa, qof geerihayso xaraarugaya.
Sidoo kale qofka xaraarogayahay wuxuu caan ku yahay hadalku waa dhibaya. Soo sax maaha? Ayagu waxa weya hadalba ka soo bixi maayo fulaynimo daraaddeed, ee indhaha maaragtay kali ah ayaa nuuxnuuxsanaya. Kaladii yuqshaa calayhi min almowt. Suuradoodu waa suurad fulaynimo meesha ugu dambaysay. Jihaadka gal oo diinta difaaca waxay uga dhigantaa agtooda waa geeri bay uga dhigantaa, waad geeriyoonaysaa. Kaladii yuqshaa calayhi min almowt waa noocaasoo waa fulaynimo dhinaca marka la yidhahdo. Waktiga la baqayo oo la cabsanayo suuraddoodu waa suurad noocaasoo fulaynimo meeshii ugu weynaa. Marka barwaaqada la gaaro ee cadowga alla jebiyo ee muslimiintu ay barwaaqaystaanna safka hore soo gelayaan. Ma garanaysaa? Ayagaa waxa dhan inay maarata isku dartaan bay doonayaan. Soo suurad cajiiba soo maa? Waxa weeyaan marka dhibaatadana gadaal ay u guranayaan, mushkilay keenayaan. Marka maarata khayrka iyo barwaaqada timaadna meel laga galoba lama arkayo, maarata safka hore weeyaan. Markaasa Ilahi wuxuuna leeyahay faidaa dahaba alkhawfu, cabsidu hadday dhammaato ay tagto. Dahaba alkhawf, cabsidii hadday tagto. Cabsidii maxay u tegi karaysa? Yani waxaa la gaaro waqti nabadgelyo muslimiintu helaan oo awooddii ay helaan, shartii iyo gaalnimadii iyo wixii dhammaa ay dhammaadaan. Faidaa dahaba alkhawf, hadday dhammaato cabsidii ay tagto, salaquukum waa idin diiranayaan, bialsinatin carabyaal bay idinku diiranayaan, xidaadin ee wada bir ah, adag baa loo jeedaa, carab adag bay idinku diiranayaan. Waa aftahannimo iyo afmiishaaro, ma garanaysaa? Ay wax kastaba waa isku darsanayaan maarta. Carab waxay la soo baxayaan cajiib ah. Waa markii barwaaqada la gaaro waa la yaabaysaa. Salqiga waxaa la yidhahdaa shayga maaragtay salaqa shaata la yidhahdaa, rida marka laga bixiyo maqaarka laga siibo, laga siibo kale, ma garanaysaa? Marka hadda waxaa loo jeedaa alsinada, waxaa loo jeedaa waa aftahnimo, leanna lisaanka waxaa loo isticmaalaa waa luqada. Luqa waxay isticmaalayaan cajiib ah iyo aftahnimo. Luqada carabkooduna carab sahlan ma aha, waa carab afmiishaar weeyaan, bir ah weeyaan, isagoo wax u cabirayo. Nabigu waa kuwa sheegay buu ina min albayaani la sixran buuri, aftahanimada qaarkeed waa sixir buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ninka afmaalka ah ama afmiishaarka yirahda Soomaalida waa afmiishaar, miishaarta waa bir weeyaan, sbe xadiidku saa ay tilmaamaysa oo kale. Marka qofka afmiishaarka ahi wuxuu awoodi karaa xaqa inuu baatil u bedelo, baatilkana magaraas xaq ka dhigo, suuraddii xaqeeda uu siiyo. Marka afmiishaarnimo daraaddeeda ayay idinka af badinayaan, ay leeyihiin maarata muslimiintaba anagaa u gargaarnaba, waxa weeyaan anagaa mushkila ka soo saarnayba. Qaaluu awalam nakun macakum, soo idinlama aanan joogin, soo dagaalkaba annaga maanan gelin. Afmiishaara isu bedelayaan marta. Dheefta adduunyadana saasay samaynayaan, waa u jecel yihiin maarta nolosha. Markay dagaal la yidhahdana waa fulayiin weeyaan. Munaafiqa marka calaamadaha uu leeyahay saas weeyaan, salaquukum bialsinati xidaad. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay dadka qaarkood dadka inay ka aftahansan yihiin, oo uu dhihi jiray haddii waxaa dhici karaa walacalla bacdakum alxanu min bacdi buu ohan jiray. Waxaa dhici kara qaarkiin qaar kale ay ka aftahansan yihiinoo laba nin ay isoo dacwoodaan oo ninka maaragtay aan xaqa lahayn aan u xukumo xaqiis, xaq uusan lahayn, aftahnimadiisa daraaddeed. Ha ogaado ninkan wax u xukumo ahay inaan cad naareed u jaray, ha ogaado nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu maaha inay u banaanta qofku banaan maanta. Salaquukum bialsinatin xidaad ashixatan, salaquukumka faacilkeeda ka xaalee, ashixatan xaala kownihim bay maaragtay waxay carabka idinku diiranayaan xaala kownihim ay yihiin ashixatan cala alkhayri, khayrka maaragtay kuwa ku bakiilaya ay yihiin. Cala alkhayrta meesha culamada qaar waxay ku fasireen ashixatan cala alghaniima. Khayrka waxaa la yidhaha xoolaha, xoolaha ayaga keliya raba inay qaataan, cidna wax ka siiyaan ma ogol, ma doonayaan. Waxay ku bakiilayaan xoogay haniimadii la helay. Aftaanimadoodu waa saas ku socotaa si ay u heli lahaayeen. Marka khayrka in la yihahdo haniimada la yihahdo ama xoolaha la yihahdo Qur-aanka way ku badanta. Inahum lixubi alkhayri la shadiid oo kale ka mid ah, lixubi alkhayri yani lixubi almaal weeyaan maarta. Marka khayrka xoolaha waa loo isticmaalaa. Marka waxay doonayaan xoolaha inay ku bakiilaan.
Ama culamada qaar waxay yidhahdeen maya, khayrka khayr oo dhanba, wax alla wax khayr la yidhahdaba iyo wanaagba waxa weya waa bakhiiliin bay ku yihiin oo waa ku deeq daran yihiin weeyaan, ashixatan cala alkhayr. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nimanka iska daba wareegga waxaa ka keenay ikhlaas iyo daacad cibaadooyin ma kama aha. Qofku markuu yahay qof daacad ah oo ahlu ikhlaas ah, adduunyo markay timaadana gadaal u baxaa, aakhirada markay timaadana safka hore ku jiraa. Laakiin qofku markuu qof adduunyo yahay, markay aakhira iyo maaratay xaggaas yimaadana gadaal buu u gurtaa, markay magaranaysa adduunya timaadana waa safka hore. Maxaa keenay? Leanna adduunya doon weeyaan. Kooxdan marka waa koox aayatiinka dambe aan diyaar u ahayn, aanan rumayn. Saasa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ulaa'ika lam yu'minuu, ulaa'ika kuwaasi lam yu'minuu ma aysan rumaynin. Hadday rumayn lahaayeen san uma dhaqmeen, maarta dhaqankoodu saan ma noqdeen. Oo fa axbata allaahu, Ilaahay waa buriyey, acmaalahum falalkooda Ilaahay waa buriyey. Ulaa'ika lam yu'minuu fa bisababi cadami iimaanihim, rumayn la-aantooda daraaddeeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu buriyey acmaalahum falalkoodii. Leannahu insaanka camalkiisu iyo falalka u qabtaahay waxba kama jiraan hadduu maarata kufri oo jirto maarata. Dee qofka uusan aakhira rumaysnayn camalkiisu waa hal bacaad lagu dhisa weeyaan. Wa kaana dalika alibdaal, burintaasina wuxuu ahaaday cala Allaahi, alla dushiisa, yasiiran mid ku fudud weeyaan, inuu Ilahay camalkooda eber ka dhigo, waxba ka soo qaada usan lahayn, oo sida Ilahay Qur-aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala, habaa'an mansuuran Allah u ka dhigo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura, habaas la sayliyey Ilahay inuu ka dhigo waa Ilahay u fududa. Limaada? Liana Allah wuxuu leeyahay awood dhammaanta isagaa iskale, ciddihii karaysa maxaad u burisa ma jirto Ilahi subxaana wa tacaala. Ina dalika kaana cala Allahi yasiira. Yaxsabuuna alaxzaaba, fulanimadoodii baa nolosha sheegaya. Yaxsabuuna waxay u haystaan way u malaynayaan alaxzaaba isbahaysigii lam yadhabuu inaysan tegin oo Maka aysan u laaban bay moodayaan, ciidankii inaysan jebin bay u haystaan. Lagama dhadhacsiin karo fulaynimada. Qofka fulayga haddaad tirahdo war ninkii waa cadowgaa la jebiyey, mayuu leeyahay maarta weli waayo. Marka waa baqayaanba, weli cadowgii ka baqayaan bu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala, cadowgii la jebiyey. Yaxsabuuna waxay u haystaan alaxzaaba isbahaysigii lam yadhabuu inaysan tegin, lam yadhabuu ilaa Maka walam yadhabuu ilaa diyaarihim, daarahooda inaysan dib ugu laaban ayay u haystaan. Wain ya'ti alaxzaab, isbahaysigii hadduu yimaado. In ya'ti waxaa la yidhahdaa waxa ay maarata yar tahay inay dhacdo ee loo isticmaalaa, naadiran maa yaqac, in ayaa la waqaca wa in xadath ayaa la yidhahdaa. Marka hadday dhacdoba kasoo qaadba, fardan wa taqdiiran ka dhigeen, in ya'ti alaxzaabu isbahaysiga hadday dib usoo laabtaan ay soo rogaal celiyaan, yawaduu waxay jecel yihiin low annahum ayagu baaduuna inay baadiyaha degaan fil acraabi reer miyiga dhexdooda, inay miyiga u qaxaan. Maxay miyiga u qaxayaan? Waxay ka cararayaan dagaalkay ka cararayaan. Taas bay jeclaan lahayeen, ka guuraanba meesha ka qaxaan magaalada dhammaanteed, ay baadiyaha tagaan. Baadiya anu baadiya niraanaa, acraabtuna waa dadka degan baadiyaha ayaa la acraab la yihahdaa. Baadin baadi badaa bimacnaa dahar, leanna waa dadan guryo waaweyn dhisan, reer baadiyuhu banaankay degan yihiin. Saas darteed baa asalka loogu magacaabo, ma garanaysaa, ahlubadwiga. Marka inay ragga dadkaas banaanka degan duurduurka inay kamid noqdaan bay jecel yihiin acraabta. Yas'aluuna xaal ay weydiinayaan, baaduunada faacilkeeda ka xaaleen, baadiyay degayaan. Yas'aluuna ayagoo weydiinaya can ambaa'ikum, wararyaalkiina ayagoo weydiinaya. Oo wararyaalkiina maxay ka weydiinayaan? Maxay weydiinayaan? Haddii laydin jebiyana meeshay sii degananayaan, haddaad guulaysatiin inay soo guuraan bay rabaan. Marka wararka waxay warsanayaan, waxay rabaan xaaladii maarata inay ma garanaysaa say noqoto ula dhaqmaan ayay doonayaan, ma garanaysaa. Marka waxay ku jiraan fiiro iyo saadaalin iyo weydiin iyo xog baar bay ku jiraan. Yas'aluuna ayagoo weydiinaya can ambaa'ikum, wararkan ayagoo weydiinaya. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, walow kaanuu fiikum maa qaataluu ilaa qaliila. Xataa haddaysan baadiyo u guurinayn aydan dhex deganaan lahaayeen, wax yar mooyaane wax kale ma dagaalameen. Waa marka waa isku mid inay guuraan inay joogaan, joogitaankooda tegitaankooda wax matarayaal waay laba dhinacba. Marka hadday idinla joogi lahaayeen xataa waxba idinma tareen, leanna waa ma anficeen baa leeyahay. Marka qaarkood waxaa dhici karaba inay ka tagaan ay ku fiican tahay. Hadday munaafiqiinta marka qaarkood Qur'aanku wuxuu leeyahay hadduu joogi lahaayeen fasahaad bayna maarata idin keeni lahayen, ma garanaysaa.
Walaa awdacuu fiikum yani maarata ilaa khabaala. Nacam. Marka khabaal iyo waxay keeni lahaayeen iyo dhib ay idin keeni lahayen, fitna dhexdiina ka kicin lahayen. Marka inay idinka haraan ayaa ma ka fiican, ma garanaysa. Marka maa qaataluu fiikum ilaa waa saas, maa qaataluu ilaa qaliilan bay, maa qaataluu ilaa qaliilan, ma dagaalameen wax ilaa wax yar mooyaane. Warqaddii ay lahaayeen munaafiqiintu waxay weeyaan markii la isruxay, isruxitaankii iyo gilgilashadii mirihii ka dhashay, miro horta waa kuwa weeyaan, miro la yidhahdo nifaaq ayaa ka dhashay, kooxay noqdeen munaafiqnimo caddaysteen iyo koox qarsaday intaba. Kooxda kale dhinaca kale haddii la isruxay miro wanaagsan baa ka dhashayo, muuminiintii baa naloo sheegi doonaa ayaga dhinaca kale. Laakiin labada dhinac intaan munaafiqiinta iyo muuminiinta laga hadlin, aayad baa lasoo dhexgeliyey. Aayaddana loogu talagalay inay miisaan u noqoto qofka saxan iyo qofka qaldan. Miisaan inay u noqoto kooxdii wanaag, reer wanaag wanaag noqotay, waddadaba miisaan u ah. Qofkii xumaan noqdana miisaankan bay ka baxeen. Aayad marka miisaana lasoo dhexgeliyey. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laqad kaana lakum, dhab ahaantii kaana wuu ahaaday, lakum adinka, fii rasuuliillah, ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam dhexdiisa, uswatun dayasho ayaa idinkugu sugan, uswadaasoo xasanatun wanaagsan. Yay ugu sugan tahay? Waa liman kaana qofkii ahaaday yarju llaha, alla ka baqaya, iyo walyawma alaakhir, maalinta dambe ka baqaya, oo wadakara allaha, alla xusay, kathiiran in fara badan. Cidda guulaysatay, ciddaan guulaysan miisaan waxau ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ciddii iimaan saxa leh iyo ciddii maanta aan saxa lahayn nabigaa miisaan u ah. Ciddii rasuulka raacdana waxa weeyaan waa cidda maanta wanaagga iyo guusha wanaagsan gaartay. Ciddii khilaaftana waa cidda magaranaysa halaagsatay weeyaan. Ilah jala wacalaa wuxuu leeyahay: laqad kaana uswatun xasanatun lakum fii rasuulilah bay. Laqad kaana lakum waxaa loo leeyahay xasan darteed baa loo soo hormariyey khabarka kaanada loo soo hormariyey. Marka kaana waxaa looga cabiray istibraar. Laqad kaana fii sharci illaah weeyaan, laqad kaana fii qadar illaah. Ilaa saas buuba qadar ahaan u qadaray inuu rasuulku idin yahay uswatun xasana calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka waxaa idinkugu sugnaaday sharciga ilaahay iyo qadarta ilaahayba uswatun kudayasho, xasanatun ee wanaagsan. Kudayasha nabiga lagu daydo. Marka kudayashada nabiga lagu daydaahi dhammaanteed waa xasana, waa dayasho wanaagsan. Macnaheed meesha maxaa ka fahamtay? Nabiga la khilaafana dhammaanteed waa sayi-a, waa xumi weeyaan nabiga la khilaafo calayhi salaatu wasalaam. Qofka rasuulka ku dayada wax ugu daydona waa wax wanaagsan weeyaan. Nabiga laftigiisa ku dayashadiisuna waa waddada saxdaa weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka cidda nabiga yaa ku dayda? Liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir, qofka u diyaar ah maalinta qiyaamada iyo rabbi ula kulmo. Yarjuu bimacnaa yakhaaf ayaa meesha lagu fasiraa. Liman kaana yarju llaha, qofka alla ka baqaya subxaana wa tacaala oo qiyaamada inuu alla la kulmi doono maarata u diyaarsan, iyo walyawm alaakhir bale maan dambe, qofkaasi waxa weeyaan dayasho wanaagsan baa nabiga ugu sugan calayhi salaatu wasalaam. Rajadu, yani cabsashada maanta qiyaama alla laga cabsado iyo maanta qiyaama waxa dhacaya waa shay qalbiga asalkiisu. Qofku marka qalbigana uu ka baqo, xibnahana uu ka shaqeeyo, wadakarallaha alla xusay, kathiiran in badanna waa dushii sare weeyaan. Acmaalu quluub oo qalbiga ah way cabsanayaan. Cabsashadaasna waxa weeyaan xuska ilaahay faraha badan ay ku muuqanaysaa subxaana wa tacaala. Lianna kulla inaa'in yandaxu maa fiihi, sida la yidhahdo, weel walba wixii ku jira u dhididaa. Qalbigii cabsi alla ku jirto miro wanaagsan baa ka soo baxa oo ah xuska ilahay inuu badiyo subxaana wa tacaala. Oo wadakar allah, alla xusay baa laleeyahay, kathiiran baa weli ku daray fiiri qur-aanka, in fara badan. Badanaa haddaa aragtay dikriga ilahayna waa inuu badan yahay, saasaa la sheegay, magaraysa. Marka ilahay waxa weeyaan qofka qalbiga uu ka xusin, carabka wuu ka xusin, xibnahana waa ka xusaya. Salaadana koobtay intaba xuska dhinacyaasha kala duwan ilahay xusa, qalbiga iyo maarata dusha iyo xibnaha ilahay maarata xuskiisa dhammaanti salaada koobtay. Wadakar allaha kathiira. Masaladaas waxa weya waxaan waa masalada qiyaaska ahayd weya nabiga loo keeno. Munaafiqiintii la sheeg, qiyaaskii miisaanka la sheeg, gruubkii kalaa marka la sheegay muuminiinta. Ilaa casharkana maanta inta casharka soo socda aayaddan baan kasi aqrinaa. Walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintu kolkay arkeen, alaxzaaba, isbahaysigii markay arkeen, ciidankii isbahaystay, huwantii soo huwatay, Iyo isbahaysigii markay axsaabtu arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa maa wacadana Allah, kani waa wixii Alla noo ballan qaaday oo noo yaboohay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu. Wa sadaqa Allah, ilaa run buu sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna run buu sheegay. Wamaa zaadahum, ciidankaas issoo bahaystay imaanshihiisu arkitaankay arkeen uma kordhinin, ilaa iimaanan, rumayn mooyaane, iyo wa tasliiman, isdhiibitaan Alla isu dhiibay. Waa laba suuradood iska soo horjeeda. Hada maa wacadana Allah warasuuluhu wa sadaqa Allah warasuuluhu. Kooxdii hore maxay yidhahdeen? Maa wacadana Allah warasuuluhu ilaa guruuran bay yidhahdeen maarta. Marka waa laba suuradood iska soo horjeeda weeyaan. Kooxdii marka mu'miniinta ahay waa kuwaa weeyaan. Markay arkeen ciidankii isbaysigay, waxay ogaadeen nabigu wuxuu sheegayba inay haddaba yimaadeen, Ilahina u sheegay: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum albaasaau waaldaraau wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasra Allahi qariib. Waxay ogaadeen nasriga Alla inuu soo dhow yahay, duruuftii adkeedna la gaaray oo hore loogu ballan qaaday. Markaas yidhahdeen: wasadaqa Allahu warasuuluh, Allah iyo rasuulkiisu run bay sheegeen bay yihahdeen maarta. Muuminiintu marka waa noocaas weeyaan, dad oo iimaankooda oo tusinayo xaqaa'iqda oo magaranaysaa u hoggaansamaya waddada Ilahay weeyaan. Wa sadaqa Allah, Ilaahay waa run sheegay, wa rasuuluhu, rasuulkuna run buu sheegay, leanna rasuulka asagaa soo gaarsiiyey alayhi salatu. Hadda sharci baa laga hadlaya. Runtana waxaa la yidhahdaa shayga dhacayaa inuu waafaqsan yahay sida jirta, inuu waafaqsan yahay. Marka sida jirta ereygii wixii waafaqsan bay arkeen. Wamaa zaadahum ay wamaa zaadathum aru'ya, arkitaanka ay arkeen iyo isbaysigaas ay arkeen uma aysan kordhinin ilaa laba arrimood bay u kordhisay. Maxay u kordhisay? Iimaanan iyo wa tasliim. Diinta islaamku labadaasay ku dul wareegaysaa, laa budda min aliimaan walaa budda min atasliim. Qofka doonaya inuu badbaado labadaas waa laga helaa maarta, inuu qalbigana ka rumeeyo, dusha sarena uu isdhiibo maarta. Qul aamantu billahi uma istaqim oo kale weeyaan ay macnaheedu mata ma garanaysaa. Marka waxay u kordhisay arrintaasi iimaan oo qalbigii ah ay rumeeyeen, liannahu aayaadka Ilahay arkitaankiisa iyo ma garanaysa wixii loo ballan qaaday arkeen, iimaan bay usii kordhisay. Xaggii dhaqankana waxay u kordhisay inay isdhiibaan, yidhahdeen: Allah ilahi waxa weya waa isdhiibnay, Ilahi wuxuuna amro, rasuulkiisuna amro ayaan ma garanaysa ayaan yeelaynaa maarta. Qofku waa inuu muslim yahay. Muslim waxaa loo yidhi liannahu yastaslimu lilahi caza wajal. Ayad waxaad ka garanaysaa iimaanku inuu kordho. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliiman. Yani haddii la iimaan baa u siyaaday, maxay awal ahayd? Iimaanku waxbaa nusqaan ba ku jirta. Haddaynu nana iimaankii waa ziyaadana, iimaanku waa nusqaan waa ka dhalanaysa, leanna wixii ziyaada waa nusqaama sideedu ma garanaysaa. Marka wax ziyaada awal nusqaan bay ahaayeen, muran ma laha. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan, tasliimka laftiisu waa ziyaada, isdhiibitaankiisu. Sababta wuxuu ku siyaadayaa qof markuu sii kororsoba acmaasha iyo taqwada iyo alla kacabsiga iyo daacaadka, markuu sii kororsoba istislaam baa usii kordhaya maarta. Labada marka insaanka uu la doonayo inuu aada ugu dadaalo waxa weeyaan aliimaan walistislaam walidcaan lilahi subxaana wa tacaala. Iimaan qalbiga gala iyo hoggaansan dusha sare ah, labadaas diinta islaamku ay xaqiiqatan ku dul wareeganaysaa. Wa bacdu, intaa dibadeed, Allah nagu anfaco kitaabkee, waxaan soo galnay tobankii dambe ayaan soo galnay. Tobankaana waxa weeyaan waa maalmo aad iyo aad u khayr badan weeyaan, fadligeeduna weyn yahay. Nabiganagana calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu dadaali jiray. Caaisha waxay tiri radia allahu tacala canha: idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa ayqada ahlah wa axya alleyla kullah. Haddii tobankan uu soo galo, maradu dhexda ku xiran jiray tiri, marada ku adkaysan jiray. Izaarku waxa wey macaawista ayaa magaranaysaa dhexdeeda lagu xirto. Macaawista maxaa dhexda loogu xirtaa? Xoog guda u xirto, maxaa macnaheedu? Maxaa u diyaar garaysan tahay? Dagaal. Haddii kale maraa kaa furanaysa. Marka waa inaan dagaal gaashay, dagaal markaa u socoto. Soomaalida way yidhahdeen mogta, ma macaawista adkayso ama marada dhexda ku xiro iyo marada dhexda kusoo xirto. Marka waa saas weeyaan, nin dagaal u socda, ma garanaysaa, geel ha shubo ama dagaal ha galo, ma garanaysaa, waa soo majeexaytay, waa soo majeersaday, waa maxba shalay, ma garanaysaa. Marka marada soo xoog usoo xirtay weeyaan, dagaal buu usoo diyaar garoobay. Shadda mi'zaarahu marka waa cibaara tacbiir, waxa weeyaan dagaal buu usoo diyaar garoob weeyaan.
Yaa lala dagaalamaya? Shaydaan iyo naf. Waxaa lala dagaalamayaa waa shaydaan iyo naf weeyaan. Tobankan nuxurka ku jirta oo yarka ah ayuu shaydaanku wuxuu rabaa inuu ku qoonsado.
Ma xirna shaydaanka.
Ya
Taas ma xirna.
maradatu shayaadiin baa xiran, waa kooxda waaweyn, laakiin waxaa jooga carruurtiisii fara badan baa joogta. Yaa ciisa dadka. Xadiiska waxaa la yidhi maradatu shayaadiin baa la xiray, shaydaan oo dhan baa la xiray lama dhihin.
Su-aashaas cunugaa weydiiyey, cunugaa dhalay. Shaydaanka waa la xiraa waa maqluu yidhi. Adina waxaad tirahdaa shaydaanka waa joogaa.
Sax weya.
Waa kuwii yarkii aan nool leeyahay.
Marka maradadu may nabigu waa madaxda kaabayaasha waaweyn.
Waaweynkaa
Maradatu shayaadiin ba soo arortay. Marka waxa weeyaan taliyayaasha iyo amaanduuliyaasha weeyaan, laakiin kooxda maaragtay shaydaanku saaxiibada sirka diraa, ma garanaysaa? Nin beri maqaal qoray baa wuxuu ka hadlay masale aada u qurux badan buu maarata. Shaydaanku markuu bishii Ramadaan soo dhalanayay ayuu carruurtiisa la dardaarmo yiri, waxuu iska sameeyey, laakiin ma garanaysaa, oo la dardaarmo. Wuxuu war waxaa soo dhow waqtigaad xabsiga geli lahaa, la xiri lahaye, waxaa idiin sheegaa buu yiri, maaragtay, shaqada si fiican loo qabto.
tips siinaya.
Timisuu siiyey gruubkeerka oo la dagaalamay. Marka waxa uu kala sheegay sida meesha laga galo iyo meesha magarata ku habboonta iyo marka waxa uu si fiican loo sii shaqeeyo yiri, shaqada sugaya.
Shaqa la sugaysa.
Marka almuhim, nabigu marka calayhi salatu salaam wuxuu waay u diyaar garo shaydaan suu iskaga celi lahaa iyo nafta. Wax kasta shaydaan kama dambeeya, nafta laftigeeda khatar ah insaanka. Waxyaala badan baa la socda oo xumida ayay jeceshahay, raaxada ayay jeceshahay, waxyaala kale ay jeceshahay. Tobanka dambe waxyaalaha aada muhiimka loo siinayo, waxaa la rajaynaya bisha wixii laga rajaynaya waxyaala waaweyn laylatulqadarka ah oo 1000 bilood ka khayr badan camalkaa sameydaa. Marka leylana waxay ka bilaabataa qoraxdoo dhacda, waxayna ku eg tahay waagoo beriya ayay ku eg tahay, xataa matlic alfajri. Qur-aanka ilahi suu ku sheegay ilaa waagu ka beriyo. Leyla intaasaa la yidhahdaa. Habeenkanaguna 4 saac waa ka yaryahay hadda, ama maad garanaysaa. Waxaa dhan marka waxay isugu soo aruurayaan afartaas saac gudaheeda. Afartaas saaci waa 4 saac oo qaali ah, aada iyo aad thamiin u ah, inuu qofku marka ka faa'iidaysto maarata habeenkaasi yarka ah oo qaaliga maarata tobankaa dambe. Shadda miisarah wa ayqada ahlah. Hadduu nabigu dadaalayo asagu, xataa reerkiisa iyo xaasaskiisa wuu kicin jira nabigu calayhi salatu salaam, say khayrka uga qayb qaataan. Wa axya alleyla kullaha, habeenka dhanna waa noolayn jiray. Habeenkooda waa ka badnaa habeenkanaga, way ka badan yihin, ma garanaysaa? Laakiin habeenka dhan cibaado nabigu. Caaisha waxay leedahay tobanka hore iyo tobanka dhexe cibaado iyo jiif nabigu waa isku dari jiray, laakiin markii tobanka dambe la gaaro waxa weeyaan cibaadadu go'i jirtay tira. Maarta badanaa waxaa loo sii socdaa moolkii meeshii loo socdaa loogu dhow yahay. Fardaha iyo marka la tartansiinayo, faraska caaqilka ama dadka tartamaba, ninka caaqilka ahi enerjiga iskama dhameeyo fakta hore, xoogaa waa isbooraystaa enerjigiis, laakiin muxuu tartanka wuxuu bilaabaa marka maarta wareegyada ugu dambeeya ayuu bilaabaa si uu dadka uga dheereeyo. Inta kale ninkan khibrada weyn lahayn fakta hore, ma garanaysaa, ayuu isdaaliyaa. Marka la gaaro waqtiyada dambe waxa weya waaba tabartu waa ka dhamaatay. Waa sidoo kale oo dadka cibaadaystaahi waxa weeyaan marka ay tartankoodu bilowdahay waa tobanka markay gasho, xooggooda enerjigooda u bilowda. Dadka kalena waqtigana waa waqtigay ka dhamaatoba, lasoo gaaro tobanka kale enerjigu ka dhamaado oo ay haraan, isreebreeb weya, waa isreebreebaya. Marka nabigu alayhi salatu salaam tobankan buu maarata ayuu aada ugu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha kale uu samayn jiray oo uu aada ugu dadaali waxaa ka mid ah ictikaafka. Ictikaafka asalku wuxuu bilaabanayaa qofka tobanka dhan inuu ictikaafo doonayo, laylatulqadrku ila meesha ku jirto la garan maaye. Wuxuu bilaabayaa 21-ka oo maanta weeyaan haddaan ujeednaa, qoraxdu intaysan dhicin buu geli jiray ictikaafka, leannu habeenku wuxuu ka bilaaba qoraxdu dhacda. Marka inuu qofku soo galo ictikaafka qoraxdu dhicin, saacadaha ugu dambeeya qoraxda, suu habeenka 11aad ictikaafka u helo. 21 baan lahaa, habeenka 21aad oo hadda caawo kale ah, markaasuu ictikaaf soo samayn jiray. Xadiis waxaa soo suga jumhuurta ahlucilmiga saasay qabaan, afarta madhabood iyo maaragtay jumhuurta ahlucilmiga. Xadiiska Caaisha soo jira Oo ay leedahay nabigu salaada subax ka bacdi buu geli jiray meesha ku ictikaafayo. Macnaheedu ma aha inuusan ictikaafku bilaabi jiray, maysan oran Caaisha, ee waa geli jiray bay tiri. Marka waa geli jiray macnaheedu waa maxay? Hadduu masaajidka habeenkii soo galo, wuxuu lahay meel yaroo loo dhiso. Marka uu dadka maarata doonay inuu dadka u sheekeeya, uusan doonay ama maarata la kulmaan masaajidka dhexdiisa, teendha yar baa lagu dhisi jiray. Teendhada marka salaada subax ka bacdi buu geli jiray weyaan macnaheedu alayhi salatu wasalaam. Markuu dadka dujinaya waa soo bixi jiray, marka kale maarata meeshuu geli jiray. Marka qaarkood tobankaas uu jira oo u baahdo xataa nadaafadiisu ilaalinayo, Caaisha madaxu u dhiibi jiray, madaxu maarata darashada uga dhiibi jiray. Markaasay maarata u mayri jirtay madaxa. Wuxuu diidaya intaas ku tago guriga waa ku dhegan yahay, masaajid ku dhegana, darashadaas uu furay nabiga alayhi salatu salaam. Maartay waa meesha baa ku aasan yahay, xabaashiis ku taalo iyo masaajidkiisa, marka meesha ku dhegan bay ahayd. Wa maca hada muusan maarata nabigu u tegi jiray alayhi salatu salam, madaxa u dhiibi jiray. Caaisha waa u shaqay jiray, waa mayri jiray nabiga leedahay alayhi salatu wasalaam. Intaas waxaa keenay dadaal dadka ictikaafka. Hadda ictikaafa waxaan ku aragnay waxyaalo fara badan oo ictikaaf ku habboonayn, sheekada iyo xanta iyo nin muctakif oo xan iyo sheeko gala. Macnaha adiga waa group haysta, waa iska dhici karta in hadalku kula baxo iyo hebel wuxuu ahaa iyo hebel waxay ahayd iyo heblaay waxay ku gasho. Wa anta muctakif, ictikaafna waa ku jirtaa. Marka hadalka maarata laysku weheshado oo in laga dhigo fadhi kudir ictikaafka lagu sheekaysto sax ma aha. Masaladaas ma garanaysaa. Qaarkoodna filmay bay ku fiirsadaan masaajidka soo qaataan, leanna mobilay balaayo wataan, intay iska ictikaafayaan balaayo kale isku fiirsanayaan. Laftigeedu ictikaafkii la doonayay maaha. Ictikaaf ya isna balaayadan maarata waqtiga cuntay. Marka waxa weeyaan mashiinada iyo xanuunkooda iyo madax xanuunkooda, bal 10-ka casho ha laga nasto, ha loo jeesto cibaadada, ma garanaysaa, iyo khayraadka ha laga faaidaysto. Waa dhammaanaysaa waqtiga, waad arteen si waqtigu ordayo. Ilahay waxaan weydiisanaya tawfiiq waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.